أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, kelmaddeenna ama waanadeenna galabta waxay ku saabsan tahay qof kasta inay waajib ku tahay an yuslixa nafsahu uma yuslixa gayrahu, inuu naftiisa hagaajiyo oo wanaajiyo, toosiyo, mar labaadkana inuu ka shaqeeyo dadka kalena si ay u hagaagi lahaayeen, ay u toosi lahaayeen. Asalaaxu walislaax waa hagaag iyo hagaajin. Asalaax ayaa asala oo ka marka hore waajibka ah, waayo qofka xilka koobaad iyo waajibka koobaad waxa uu ka saaran yahay waa naftiisa, se Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Muuminiintu Ilaahay la hadlay, naftiina buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka ilaaliya, wuxuu ku xigsiiyey ehelkiinana naar ka ilaaliya. Ereygaasi asalaax iyo ereyada kale ee ka farcamaa Qur-aanka kariimka aad bay ugu soo noqnoqdeen, maa yuqaaribu 200 mara, 200 oo jeer wax ku dhow ayaa salaax iyo saalixiin iyo saalixaat iyo islaax iyo lagu sheegay, muslix iyo Qur-aanka kariimka. Taasina waxay tusinaysaa mowduuca uu Qur-aanku sidaa uga hadlay faraha badan, ahamiyadda uu leeyahay iyo inuu mudan yahay waqti badan in la geliyo, barasho ahaan iyo camal iyo dhaqan ahaanba. Asalaax Qur-aanku mar wuxuu ka soo horjeediyey alfasaad, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Marna waxa uu ka soo horjeediyey asayi'a, waakharuuna khalatuu camala saalixa waakhara sayi'a, kuwa isku daray camal wanaagsan iyo mid kaloo xun. Marka wanaaggii waxaa laga soo horjeediyey xumaan, islaax iyo hagaajintiina waxaa laga soo horjeediyey ifsaad, kharibid iyo xumayn. Salaaxu haddaba waa maxay? Salaaxan Qur-aanka kusoo noqnoqday aynu nidhi waa arrin waajiba, waa suluuku dariiqi alhudaa, istiqaamat alxaal calaa muqtada asharc wa tahdiibu nafs. Waa qofku inuu maro waddada hanuunka. Ilaahay subxaana wa tacala uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh, isagoo Ilaahay tilmaamayo diintan uu soo dhibay Nebi Maxamed iyadoo isku dhan oo la kala reebreebin. Waddadaydi waa taasi raaca buuhi Ilaahay. Qofku wuxuu noqonayaa qof saalixa markuu waddadaa raaco, weliba si dhammaystiran. Ma noqon karo qof salaaxiisa iyo hagaaggiisu dhammaystiran yahay qof diinta ina kaga camal falaya, ina ku khilaafaya. Waajibku qofku waa inuu wada toosnaado, qalbigiisa, carabkiisa, xubnihiisa.
Dhaqankiisa oo dhan, kulu maa yasduru canhu, wax kastoo ka soo fulaya waa inuu noqdo wax Ilaahay raalli gelinayo, waafaqsan shareecada qiimaha badan ee Ilahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay muuminiinta wuxuu yihi islaamnimada si dhammaystiran u gala. Qofku inuu bar muslim ahaado, diintii waxna uu kaga dhaqmo, salaaduu tukadaa, xaaraanna uu ka shaqaysta, islaamkii si dhammaystiran umuu wada gelin, naftiisiina si dhammaystiran umuu hagaajin. Diintuu bartaa, dadkana wuu xantaa ama uu caayaa. Si dhammaystiran islaamnimadii iyo hoggaansankii Ilaahay ulama wada iman, hagaajintii naftee laga rabayna lamu wada iman. Xaalka qofku waa inuu ku toosnaado se Ilaahay uu ka doonayo, Ilaahay raalli gelinaysa. Salaaxu waa inuu qofku naftiisa hufo, tahdiibu nafs. Idinka arkay oo raashinka la karsanayo waa la haadiyaa, qoriga iyo saxarka iyo dhagaxa iyo ciidda iyo bidhiiqa wixii la socdaa laga guraa si uu nadiif u noqdo. Raashinkaad cunayso hufitaanka iyo haadinta iyo nadiifinta naftaada uga mudan. Raashinka haddaad xashiish iskaga cunto dhadhankaa ka yara xumaanaya, marka waxa laga inaad waxba ku noqon. Laakiin naftaada haddii saxar iyo qori iyo xashiish iyo uskag iyo wasakhi ay ka buuxdo, qof khasaaray baa tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaano adduun iyo aakhiraba guulaystay qofka naftiisa dahira, nadiifiya, hufa, hagaajiya. Waxaa dhab ahaan khasaaray, hoogay oo halaagsamay ka naftiisa xumaanta ku dhexaya, uskag iyo wasakh. Markaa naftu hufitaan bay u baahantay, mana hagaagaysa ilaa la hufo oo la sifeeyo, kadibna lagu qurxiyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Khayr oo dhan baa salaaxa. Qofka salaaxiisa iyo hagaagiisu wuxuu dhammaystirmayaa markuu khayr oo dhan la yimaado. Inta khayr ka maqan waa in hagaaggii iyo toosnaantii ka mida oo qofka ka maqan. Salaaxu wuxuu leeyahay maraatib hayr mutanaahiya, darajooyin kala sarreeya oo meelay ku dhammaadaan xataa aan lahayn. Ile salaaxu waa iimaankii, iimaanku yaziid wa yaziid wa yaziid ilaa maa laa nihaayata lahu. Wuu kordhaa, wanaagga qofku uu sameeyaa kordhiya, aqoontu Ilaah u yeeshaabaa kordhisa. Waxaana kororhkiisu uu gaadhaa ama kororhkiisu ma laha meeluu ku dhammaado, nihaaye ma laha. Walihaada baa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray qaarkood wuxuu sheegay iyagoo ambiye Ilaahay uu soo diro, Ilaahay u waxyooday, haddana inay Ilaahay ka baryayeen inuu Ilaahay islaaxiyo oo uu hagaajiyo. Nabiy llaahi Sulaymaan Ilaahay maruu ka hadlayay wuxuu yihi waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay ow raxmaddaada waxaad igu dartaa raxmaddaada sababteed addoomahaaga saalixiinta ah. Asalkii salaax uu haysta waaba nebi Ilaahay, laakiin meel sare oo halkaa uu taagaya ka sarreysa ayuu Ilaahay weydiisanaya. Qof waliba wuxuu ka haystaa salaaxa iyo toosnaanta iyo hagaagga nafta intuu iimaankiisu gaadhsiisan yahay, alla kacabsigiisa iyo diinku dhaqankiisu intuu leeg yahay, towxiidkiisa iyo keliyeyntu Ilaahay keliyeynta gaadhisan tahay, kudayashada uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku daydaa inta ay leeg tahay. Waxaa haddaba isweydiin leh, garanay waajib inay tahay qof waliba naftiisa inuu hagaajiyo. Bima yuslixu alcabdu nafsahu, maxaa addoonka u suurto gelinaya inuu naftiisa hagaajiyo oo addoon saalixa u noqdo? Wuxuu qofku naftiisa ku hagaajin karaa biliimaan awala, iimaanka towxiidkiiyo keliyeynta Ilaahayna ay ka mid tahay. Ilahay inuu rumeeyo, rasuulkiisa inuu rumeeyo, kutubta inuu rumeeyo, yowm alaakhir inuu rumeeyo, Malaa'igta inuu rumeeyo, qadarka inuu rumeeyo. Rumayntana maaha asalkii gaalnimada lagaga badbaadayo, si dhamaystira inuu rumeeyo. Ilahay inuu keliyeeyo subxana wa tacala, an yuwaxid Allah. Waxa ilaahay ula gaarka yahay cid kale aan waxba uga ogolaan, xuquuqda ilahayna cid kale aan waxba ka siin. Faman lam yu'min falaa salaaxa fiih. Qofka bilaa iimaanka ahi, gaalkii iyo munaafiqii islaamnimada muujisanaya gaalnimadana qarsanaye, salaax iyo hagaag ma leh, laysa bisaalix. Kadalika ka iimaan sheeganaya ee haddana shirki samaynaya, waxyaabihii ilaahay la gaarka ahaa cid kale u ogol. Waxyaabaha ilahay ula gaarkaya waxaa ka mid ah alcilmu bilgeyb, waxa maqan ilahay unbaa og. Qofka Aamina inay cid kale og tahay, wixii ilaahay uu lahaa buu cid kale siiyey. Saalixna mama noqon karo, qof hagaagsanoo toosan ma noqon karo, asalkii salaaxaaba ka maqanba. Waxaa la mida qofka cibaadaadka ilaahay xaqa u lahaa cid kale wax ka siinaya, wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awood u lahayn buu cid kale weydiisanaya, jin buu weydiisanaya, dad dhintuu weydiisanaya, kuwo nool buu weydiisanaya. Ilaahay cid aan ahayn buu u gowracaya isagoo ugu dhowaanaya wax kaga doonaya ama ku weyneynaya. Ilaahay cid aan ahayn baa arrin ilaahay mooyaane cid kale aan waxba ka qaban karin uu kaalmo iyo gurmad u weydiisanaya. Xanuun baa hayo oo makhluuqaad isagoo kalaabuu shifaa iyo bogsasho weydiisanaya. Ubad la-aan baa hayso, ilaahay cid aan ahayn buu ubad weydiisanaya. Hada baciidu can isalaaxi kula albucd. Qofkaa shirkigaa samaynaya salaax iyo toosnaanta si dhamaystiran buu uga fog yahay. Salaax wuxuu ku imanaya in wixii ilaahay lagu caabuday nebi Maxamed lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, oo in ilaahay lagu caabudo waxaanu ilaahay nebi Maxamed inoogu soo dhiibin oo nebi Maxamed inoo sheegin ama tusaale inoogu noqon inuu ilaahay ku caabudno. In ilaahay lagu caabudaa waa fasaad iyo ifsaad weeye. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, man camila camal laysa caleyh amruna fahuwa raddun, kulu bidcati dalaala buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Bidca oo dhami qofka salaaxa iyo toosnaanta iyo hagaagay ka fogeynaysa. Weligii baa iska cibaado badnaado, haddaanay cibaadadiisu shareecadii nebi Maxamed ilaahay ku soo dejiye aanay waafaqsanayn oo ay tahay miduu isagu iska bilowday oo ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu ku keenay, qof saalixa ku noqon maayo. Qofku wuxuu saalix noqonaya waajibaadka ilaahay uu saaray maruu ka soo baxo. Inta waajib aad dayacday oo dhami hagaaggii iyo toosnaantii naftaada ka go-anta. Saalix wuxuu noqonayaa wuxuu ilaahay xaaraantimeeyey maruu ka fogaado. Bani aadamka ayay dabci u tahay inay khaldamaan, waajibaadka qaar ay dayacaan, xuquuq ilaahay ama kuwa khalqi, ama waxyaabo ilaahay u diiday inay sameeyaan, ay ku hadlaan ama gacmahooda ku qabtaan ama lugahooda ugu socdaan ama indhahooda ku eegaan ama dhegahooda ku dhegaystaan ama qalbigooda ay ku go'aansadaan. Laakiin qofka saalixa ahi macsuum maaha oo khalada kama ilaashana, laakiin sifadiisu waxay tahay mar allaale markuu khaldamo markiiba naftiisa wuu gaadhaya, oo wuxuu naftiisa ku gaadhayaa oo ku haleelayaa bitawbati ila Allah, khaladkii inuu si deg dega oo dhaqsaa uga soo noqdo. Waidaa masahum ashayطaanu tadakaruu faidaa hum mubsiruun walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Sifada saalixiintu waa taas, maaha kuwa khaladka laga ilaaliyey. Waa bashar bani aadam, way khaldamaan, laakiin markay khaldamaan markii way toobad keenaan si dhaqsa oo deg dega. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ah rasuul ilaahay uu ilaaliyey, maalin walba wuxuu ilaahay u toobad keeni jiray oo dembi dhaaf uu weydiisan jiray 100 jeer in ka badan, akthara min miati mara. Waa sifada saalixiinta, cadam alisraar cala almacsiya watawbatu minha.
Macsiyada inaanay joogtayn oo aanay ka caado dhigan, ee hadday ka dhacdo markiiba Ilahay uga toobad keenaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qof walba ku faral yeelay inuu naftiisa hagaajiyo. Quu anfusakum waahliikum naara, naftaad saad naar kaga ilaalin karta. Oo waxaa naarta lagaga badbaaday inaad samayso, waxaa naarta lagu galana inaad ka fogaato. Xoog iyo awood aada naftaada naar kaga badbaadisa ma lihid, laakiin sababta Ilaahay inoo sheegay waa tahay asbaabta naarta lagaga badbaado inaad la timaado, kuwa naarta lagu galana inaad ka fogaato, khalad maruu kaa dhacana inaad toobad keento. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lanudkhilanahum fi الصaalixiin buuhi Ilaahay. Waa kaa salaaxu labadaasu ku soo ururaya, waxa kalaba labadaasu bay ka farcamaan, aliimaan walcamalu saalix. Haddii labadaa lagaa helo, weliba inta waajibkaa, labadaa inta waajibka ka ah, waajib iyo sunnaba way leeyihin, aad dhamaystirto, markaasuu Ilaahay kugu darayaa liiska saalixiinta uu jecel yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu raallida ka yahay. Idan mar walba iimaankaaga ka warhaya oo dib u eeg halkuu taagan yahay, hadduu hoos u dhacay kor u qaad. Camalkii saalix ahaana u fiirso, maxaa kaa maqan, maxaad la timi, kaad samaysa laftiisa sidaad u samaysaa. Salaadda waa tukataa, kayfa tusalli, sidaad u tukataa. Salaaddii Ilaahay kaa reebay mati salaadu, ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu muujiyey qofku inuu qof saalixa noqdo oo wanaagsan, sifada aynu sheegnay leh, inay tahay arrin qiimo badan. Waxaanu Ilaahay taa ku muujiyey dadka sifadaala buu Ilaahay ku ammaanay. Ashkhaas magacya leh oo mucayaniin oo hebel iyo hebelah ayuu Ilaahay salaax uga markhaati kacay. Nabiy llaahi Ibraahim baa ka mid a, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyaduu saalix ku ahaa, aakhirana kuwa saabiqiintaee derajooyinka sare jannada ka gala ayuu ka mid noqday. Nabiy llaahi Isxaaq ibnu Ibraahim, Ilaahay maruu ka warramayana wuxuu yidhi: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Nebi Ibraahim waxaanu ugu bushaareynay Isxaaq oo ah nebi ka mida saalixiinta, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kulu min asaalixiin. Waa afar nebi buu Ilahay haddaa ku sheegay, dhammaantoodna Ilahay wuxuu sheegay inay ahaayeen saalixiin, darajatu saalixiya kuwa gaadhay. In badan oo ambiyadii rususha ka miduu Ilaahay sifadaa u sheegay. Intaasi xusuusin iyo tusaale inoogu filan. Salaaxu waa mansilo iyo derajo aada u qiimo badan. Qof kasta oo qiimaheeda yaqaanaa oo Ilaahay kitaabkiisa ka akhriyey iyo sunnaha nebiga, Ilaahay buu subxaana wa tacaala weydiistaa. Kuwii saalixiinta ahlulkitaabka ahaa ayuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay inay Ilaahay weydiisanayaan inuu saalixiin ka dhigo. In badan badan allahuma aslixnii, allahuma ajcalnii min asaalixiin aada odhanaysaa. Hadaad qiimaha salaaxa aad garanayso, inaad hagaagta qiimaha iyo midhaha ay leedahay fi dunya walaakhira. Ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi fi lqur'aan alkariim isagoo ka waramaya qolooyinka: wanatmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi asaalixiin. Waxaanu rajaynaynaa oo rajo weyn nagaga jirta aanu damacsanay inuu rabbigayo nagu daro dadka saalixiinta. Nabiy llaahi Sulaymaanna waa inaga hore u akrinay, isagoo nebi Ilaahay ah haddana inuu Ilaahay weydiisanaya inuu saalix ka dhigo, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Kuwa adduunyada intay joogeen saalixiin noqon waaye ee fursaddii soo martay ka faa'iideysan waaye ee wixii ay saalixiin ku noqon lahaayeen min aliimaani waltawxiidi walطaacati wa tarki almacsiyati waltawbati ila Allahi subxaana wa tacaala la iman waaye, Mar allaaliya markay dhintaan bay garanayaan qiimaha ay leedahay inuu addoon Ilaahay oo toosan qofku noqdo intuu adduunyada joogo, maalmahan kooban uu adduunyada joogo. Markaasay Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaan inuu adduunyada dib ugu celiyo. Maxay adduunyada ka doonayaan? Baylaha adduunye oo adduunyada ay kaga tegeen bay rabaan inay beelaha tiraan, guryo qabyo ahaa iyo beero qodis u baahnaa iyo inamo ama hablo in loo guuriyo u baahnaayo ay dhaleen iyo ganacsi ka dayacnaa iyo maya. Qofku mar hadduu dhinto waxa uu ilaabaya khalaas. Fabasaruka alyawma xadiid, xaqiiqadaa hor imanaysa. Qiimo darada adduunyo iyo xaqiiqada aakhira indhihiisa hor imanaysa. Marka kuwii wax dayacay markay Ilaahay weydiisanayaan inuu adduunyada dib ugu celiyo, waxay doonayaan inay saalixiin noqdaan, oo salaaxa intii ka dhinayd inay la yimaadaan, kuwii aan kuba sifoobin inay salaax ku sifoobaan. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Camal saalixa buu Ilahay noo tilmaamaya. Xoolihiina wax ka bixiya, waxaan idinku arsaaqnay, idinkuma liidina, Ilahay baa idin siiye. Waxaa la bixinaya wax waajiba buu leeyahay, wax sunaaba. Sekadii baa waajiba, fidyadii baa waajiba, kafaaradii baa waajiba, wuxuu ku nadray baa waajiba, masruufyadii iyo nafaqaadkii Ilaahay uu saaray baa waajiba. Wax sunaana wuu leeyahay, sadaqad sunaa bixiya min qabli an yaatiya axadakum almowt. Intaad fursadda haysataan, inta qofku fursadda u haysta waa tegi, wanaaguu shaqayn karaa, wuxuu khaldayna u hagaajin karaa, uu toobad keeni karaa, waa intuu nool yahay. Mar haddii naftu cunaha kaaga soo ururto, haddii iyadoo weli aan kaaba wada bixinba xaalatulgargara aad gaadho, albaabkii towbadu waa kaa xidhmo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Mar hadduu qirricleeyo cunaha ay kaga soo ururto, si kastuu isugu dayo inuu toobad keeno, albaabka towbaddu waa ka xidhay. Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Markay geeridu u timaadaa buu odhanayaa kii camalka saalixaa samayn waayey, Ilaahay oo miyaad in yar aad dib ii dhigtid, xataa wakti badan ma codsanayo, in yar miyaad Ilaahu dib ii dhigtid, faasadaqa waakun min asaalixiin, si aan sadaqadu la baxo, saalixiintana aan uga mid noqdo. Waa kii loogu taagi lahaa markuu noolaa, war qof saalixa noqo oo Ilaahay diintiisa ku toosan, ayaa markuu dhintay leh Ilaahw in yar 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 dib ii celi, qof saalixa ha noqde. Walan yuakhir allahu nafsa ida jaa ajaluha. Khalaas, hadihi fursatu faatat, fursad qofkaa seegtay weeye. Qofna Ilaahay subxana wa tacaala dib dhigi maayo mar haddii ajashiisii la gaaro. Xata ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Marka midkood geeridu u timaado odhanaya rabbiyow adduunyada dib iigu celi. Maxaad doonaysaa? Maada turiid? Mid adduunyada sababtu u doonaya in loogu celiyaa arrin adduunye ay tahay ma jiro, waa arrin aakhiro. Lacalii acmalu saalixan fima taraktu, wanaaggii aan samayn waayey marka noolaa si aan usoo sameeyo. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'ila, waa hadal uu iska yidhi, adduunyada dib ugu soo noqon maayo ilaa qiyaamo u dhacayo. Salaaxa qiimahaa leh waxaa asal u ah, ikhwaani fi illaah, salaaxu lqalb. Meel baa jirta ilaa ay hagaagto qofku aanu hagaag ahayn, meel qofka ka mid oo hagaagaysa aanaani jirin, waa qalbiga. Meeshaas acmaasha qalbiga laga sameeya asal oo acmaasha xubnuhu ay sameeyaan. Hagaaga qalbiga asal oo ah hagaaga xubnaha. Hadduu hagaago way la hagaagayaan, isagaa u taliya. Waa melikul acdaa siduu yihi Abu Hureyre, waa boqorkii xubnaha. Askarta wuxuu boqorku faro ayaa lagu arka iyagoo samaynaya. Hadduu wanaag farana wanaaggii bay sameeyaan, hadduu xumaan farana xumaantii. Wax kastoo qofku uu ku hadlayo xun ama wanaagsani qalbiguu ka soo fulay. Wax kastoo addoonku uu samaynayo khayra ama shara, salaaxa ama fasaada, qalbiga wax ka soo fulay weeye. Waa ka yihi Nebi Maxamed: alaa waina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulu Waida fasadat fasada aljasadu kul. Jidhka xubin baa ka mid a, hadday hagaagto uu wada hagaagayo, hadday xumaatana u wada xumaanaya. Xubintaasi waa maxay? Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Idan tacaahad qalbaka, qalbigaaga hagaaji. Qalbigu waxyaabuu ku hagaaga aad bay u badan yihin, laakiin kuwaynu sheegnay ba asalo aliimaan walcamal saalix iyo xifduhu can ilmacaasi. Macaasidu qalbiga way dishaa. Dadka qaarkood baa qalbi meyda halkaa ku sita, kufri iyo nifaaq iyo macsiya ay dishay. Way daciifisaa, way dahaadhaa, way indha tirtaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Xumaantu qofku samaynayay sida daxalku birta u fuulay qalbigiisa u dul fuulaysa. Waxa qolofride ee daxalkaa ka ridaana waa toobadkeenka. Mid cad oo wirwiraya oo dhalaalaya buu noqonaya haddaad toobad keento. Haddii kalena saasi daxalku isu dul fuulfuulo ee marka dambena daxalku birta u baabi'iyo ayaa xumaanuhu qalbigaaga u baabiinaya. Fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Qalbigu indhuu leey, waxbuu arkaa. Indhaha qalbigaa ka xoog badan kuwan, wuu indhabeelaa. Maxaa indha tira? Kufriga, nifaaqa. Wuu indha dareeya. Qofba qofka uu ka macsiyo badan yahay, ka xumaan badan yahay, qalbigiisu uu ka indha daran yahay oo xumaanta iyo wanaagga aada u kala sooci maayo. Hadduu qofku indha daran yahay, farubama laa yufariqu bayna ashaxmati waاljamra. Hadduu indha daray, waxaa laga yaabaa dhimbiisha iyo baruurta inuu kala arki waayo, soo ma? Qofka ay macsiyo qalbigiisa indha daraysay xumaha iyo samaha aada uma kala arko. Sooma dhacdo mararka qaarkood dad waxay samaynayaan aad aada ula yaabto oo tira miyaanu qofkani bani aadam ahayn, miyaanu ina damiir lahayn? Mid intuu khamri soo cabo suuqaa dhacdhacayo, halkaa saxaradiiyo kaadidu ay kaga socoto. Mid waalidkii intuu buru qaato ama ul gawda ka saaraya, sooma yaabto tira qofka maxaa ka siya, miyaanu bani aadam ahayn, damiir? Ile dikrigu qalbigaagu Ilaahay ku xidhayaa, qof qalbi jilicsan baad noqonaysa oo qalbigiisu mutasil billah, mid Ilahay la xidhiidhsan. Marka acmaasha o dhan baa kuu fududaanaysa. Walihaada u fiirso, rasuulka calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxu uhi: ina sharaa'ic alislaam qad kahurat calaya, sharaa'icdii iyo axkaamtii islaamku way ugu badatay buuri. Fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, waxaad i tustaa shay aan ku dhego oo bimacnaa ii fududeeya acmaashan kale faraha badan ii fududeeya. Qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratba min dikri illah, carabkaagaas dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay mar walba ha ka qoyanaado. Maxay ku yeelay markaad gaariga saarantahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Maxay ku yeelaysaa markaad soconayso masaajidka, maraad kusii socoto, maraad kasii socoto? Mar yanaa waa cibaado aada u fudud xuska Ilaahay, haddana faa'iidadeedu iyo raadkeedu aada u fara badan yihi. Naftu had iyo jeer waxa lagu guubaabiyo waxay jeceshahay inay ogaato maxaa lagu helaya waxaas. Innagoo addoommo Ilaahay ah oo Ilaahay ina abuuray oo uu ina leeyahay oo Ilaahay uu ina maamulo oo uu ina arsaaqo, waxaynu haysanaba Ilaahay ina siiyey, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, ayaa haddana Ilaahay wanaagyada uu inagu gubaabinayo ee uu ina farayo si aynu u dhiiranno oo aynu nafta ugula dadaallo. Wuxuu Ilaahay noo sheegaa maxaynu ka helaynaa wanaaggaas. Marka addoon saalixa inaad noqoto maxaad ku helaysaa? Adduunyada intaad joogto waa maalmo koobane, iyo markaad ka tagtay aakhiro Ilaahay lagu horgeeyo. Ilaahay baa tilmaamay qof waliba xumaan iyo samo wuxuu shaqaystay inuu la kulmi doono. Ilahayna cidna aanu dulmi ahayn. Man camila saalixan filinafsi, wanaag haddaad samayso aad ku sifowdo adaa iska leh.
Waman asa'a facalayha, xumaan waxaad samaysaana aday ku dul saaranta. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, ilaahayna addoomaha ma dulmiyo. Wanaagaad samaysayna Ilaahay kaa duudsii maayo, xumaan aanad samaynna Ilaahay dusha kuu saari maayo. Dulmiga Ilaahay waa iska xaaraantimey. Midhaha inuu addoonku addoon saalixa uu noqdaa ay leedahay way badan yihin. Kitaabka Ilahay bay ku xuseyin. Anu wax kale maan samayn, aayadaha Qur-aanka un baan eegeegay iyo axaadiida Nebiga calayh isalatu wasalaam qaar ka mida. Oo anigii sheegay oo salaaxa iyo waxaa ka farcamaa maa yuqaaribu 200 mara, waxaan filayaa 194 jeer in kitaabka Ilahay lagu sheegay. Midhaha markaa in kooban baan inaga xusuusinaya. Waxaa waan isleeyahay haddaynu laba u sheegno malaa labadaasabay nagu filaan lahaaba, waxay nagu dhiirigeliya inaynu nafteenna kula dadaalaynu kula jihaadno salaax, toosnaanta iyo hagaagga iyo wanaagga. Arrinka koobaad waa alxayaatu ayiba fi dunya, waa nolol wanaagsan adduunyada inaad ku hesho. Dadka adduunyada joogaa waxay u wada ordayaan in nolol wanaagsan helaan, laakiin badankoodu wadada nolosha wanaagsan, xaqiiqada nolosha wanaagsan baanay aqoon. Nolosha wanaagsan waxaan noloshii wanaagsanayd aan ahayn ba u yaqaanin xaqiiqada ahayd. Waddadii nolosha wanaagsan loo mariyay mid aan ahaynna way maraan. Nolosha wanaagsan ee inuu addoonku saalix noqdo uu ku helayo adduunyada inta la joogo qabla alaakhira waynu macnayn doonaa, lakiin Ilaahay baa inoo sheegay iimaanka iyo camalka saalixa in nolosha wanaagsan lagu helo. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxu uhi qofka camal saalixa sameeya, camal wanaagsan oo raga ama dumara, isagoo iimaano leh, ila camal saalixa laga aqbali maayo haddaanad iimaan lahayn oo iimaanaanu qalbigaa ku jirin. Falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Cid dhaarsatay iyadoona jirin buu Ilaahay dhaartay. Wallaahi baan ku dhaartay buuhi Ilaahay, nolol wanaagsan baan ku noolayn doonaa, oon ku noolayn doonaa, aan ku noolayn doonaa. Nuunu tawkiidna Ilahay waa geliyey, nuunta hadalka lagu adkeeyo si loo muujiyo hadalka muhimnimadiisa. Nolosha wanaagsan haddaba shardi uma aha qofku inuu xoolo badan haysto, cunto fiican inuu cuno, dhar fiican inuu xidhayo, gawaadhi qurux badan inuu wato, guryo fiican inuu galo, lacag badan inuu haysto, shardi uma aha. Nolosha wanaagsan way ka mid noqon karaan, lakiin shardi uma aha nolosha wanaagsan. Nolosha wanaagsani waxyaabo badan oon kuwa ahayn baa lagu helaa, oo haddii ay maqan yihiin kuwaasi aanay dhadham ahayn. Nolosha wanaagsan waxaa asalo inshiraaxu sadri wa tumaaniinat lqalb, laabta inaad ciidhi ka dareemahayn, waasic ay ku tahay, qalbigana kacsanaan iyo diiqad inaanad ka dareemahayna uu degan yihi. Nolosha wanaagsan taasaa asalo ah. Bal adaanku weydiiyey, haddaad xoolo nooc walba haysato ay kuu buuxaan oo werwer uu ku hayo, ma kuu dhadhamayaan xoolahaas? Waa maya. Taasi maxay daliil u tahay? Nolosha wanaagsan waxaa asal u ah degenaanshaha qalbiga, kaasaa asal u ah. Qofka xaggan qalbiga ka degan baa noloshii wanaagsaneed helay. Adduunyo noocyadoo dhan hadduu haysto xagga qalbiga aanu ka deganayn, noloshii wanaagsaneed dhabtahayd way ka maqan tahay. Walihaada maxaynu aragnaa in badanna aynu maqalnaa kuwa adduunyo nooc walba haysto oo haddana noloshoodu ay olol iyo gubasho iyo kadeed ay tahay iyo cidhiidh iyo diiqad. Xataa adduunyadii Ilaahay uu siiyey aan naftooda waxba uga ogolaan oo ka qatan. Nin malaayiin doolar haysto oo maryaa kuwa ugu xun xidhan, kabaa kuwa ugu liita, cuntadana kuwa ugu hooseys ta ugu hooseyso cunaa, kuma intifaacina soo ma arkeysa. Qaar isdila inaga aragnay, qaar tareenka isu dhigay, qaar istoogtay, iyagoo adduunye wax walba haysta, iyagoo madaxa. Maxay taasi daliil u tahay? Adduunyada muuqmuuqataa maaha waxa nolosha wanaagsane dhabtaa lagu gaadho, oo qalbigaagu inuu degan yahay oo xasiloon yahay.
Nolosha wanaagsan waa inaad Ilaahay ku xidhan tahay, xidhiidhka Ilaahay kuu taxan yahay oonu kuu goonayn, hiqatu billah, waa inaad Ilaahay ku kalsoontahay, mutawakil cala Allahi aad tahay. Nolosha wanaagsan waa barakada. Haddii maalintii 10,000 ay kusoo galaanoo Ilaahay uu kuu barakeeyo, nolosha wanaagsan waa tahay. 10 milyan oo bilaa barakaa, 10-kaa kun baa dhaama. Nolosha wanaagsani waa mawadat lquluub, waa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Addoomaha quluubtoodana waa inu Ilaahay jacayl kuu geliyo. Haddaad wax walba haysato oo khalqiga Ilaahayba lagugu diray, ka waran meeshaad soo martaba lagugu caayo ama lagugula dagaalamayo? Miyay dhadhamaysa? Ma dhadhamayso. Nolosha wanaagsani waa inaad camalka saalixa ku faraxdo. Nebi Maxamed calayh salatu salaam waa ka yidhi: "Man saratu xasanatu wasaa'atu sayi'atu fahuwa mu'min." Qofka wanaagga uu sameeyo ku farxa, xumaanta iyo khalada ka dhacana ka xumaadee ka murugooda, kaasaa muuminka dhabtaa ah. Nolosha wanaagsani waa iithaaru dunya cala alaakhira, inaad aakhiro door biddo oho hamigaaga u weyn uu noqdo hamu laakhira. Noloshaasay Nebi Maxamed ee saxaabadiisu ku noolaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 3 bilood oo iska daba dhashay baan mararka qaarkood gurigiisa dab lagu shidi jirin. Habeeno dhan oo taxan ayuu rasuulku gaajo ku seexan jiray, oo xataa timirta caamida oo nooca u liita wax ka midoo uu ku gaajo baxo aanu heli jirin. Haddana nolosha wanaagsan halka u sarraysuu ka gaadho. Waatay yidhaahdeen dadkii hore wanaagsanaa qaarkood: "Waxaanu ku sugannay nolol, naxnu fii caysh, fii xaala low calimaha almuluuk wa abnaau lmuluuk lajaaladuuna calayha bisuyuuf." Nolol baanu ku suganay, yanaa raaxa halka u dambeysay oo xagga qalbigay ka raaxaysteen ayaanu ku jiraa. Boqoradii inamada ay dhaleene wax walba haysta hadday ogaan lahaayeen, tanay nagula dagaalami lahayn intay seefa soo qaataan. Ila iyagu ma hayaan nolosha noocana oo adduunyada kuma helin, mar haddii iimaankii camalkii saalixa ka maqanya ama uu ka dhiman yahay. Faman aamana waaslaxa falaa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo, murugo, warwar, walbahaar, diiqad, waxaasoo dhan waa ka bogsanaya. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sayajcalu lahum alraxmaan wudda. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimi, Ilaahay subxana wa tacaala jacayl buu quluubta khalqiga u gelin doonaa. Midhaha labaad, taas waa addunyada, waa nicmadii addunyada, sooma? Nicmada aakhirana waa lagu helaa salaaxa iyo toosnaanta, alfawzu biljanna wاnnajaatu min annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixuu jannada gelisteeda shardi uga dhigay. Qof aan labadaa laga helin janno geli maayo. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Iimaan iyo camal saalixa kuwii la yimi baa ahluljanna ah, waanay ku waarayaan. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sanudkhiluhum jannaati tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada wacd Allahi xaqa waman asdaqu min Allahi qiila. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimi waxaanu gelin doonaa jannooyin qiimo badan oo geedaha ku yaalla webiyaala ay hoos qulqulayaan, geedaha iyo guryaha ku yaalla. Weliba si abadiya bay jannada ugu jirayaan, way ku waarayaan, warwar kama qabaan in laga saaro naciimkaas. Waa ballankii Ilaahay. Ballanka Ilaahay waa xaq. Ilaahayna subxana wa tacaala cid ka run badani ma jirto. Warwar male marka haddii iimaan iyo camal saalixa la helo in janno la gelayo. Qaala tacaala: faama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. Iimaan iyo camal saalixa kuwa la yimi, Ilaahay ajarkoodu u dhamaystiraya, waxba ka lumi maayaan. Weliba Ilaahay waa u ziyaadinaya, min fadlihi buu uga ziyaadinaya. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kaanat lahum jannaat alfirdowsi nuzula. Waxaa lagu marti qaadaya, lagu sooriyeynaya jannaat lfirdows, alfirdows laclaa, jannada halka ugu sareysa weeye. Wa aclaa aljanna wa awsat aljanna wa saqfuhu carshu alraxmaan. Ilahay waa ku uhi xadiiث qudsiga: acdadtu licibaadiya asaalixiin.
U fiirso, waxaan u diyaariyey addoommahayga, addoomehe, addoommii saalixiinta ahaa, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaanay eli dhabtiisa iyo xaqiisa ku arag, dhegi siduu yahay aanay u maqal. Waxa jannada yaalla si kasta oo laynoogu suureeye, laynooga warramay, hadhow markaad aragto suuradii aad ka qaadatay iyo fahamkii aad ka qaadatay yana mid ka duwan baa soo baxaya. Arrinka saddexaad ee ka mida midhaha salaax, inuu addoonku addoon Ilaah u toosan noqdo, waa makfirat dunuub, waa inuu Ilahay ku dembi dhaafo. Wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahu makfiratu waajru cadiim. Dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihin. Aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum makfiratu waajru kabiir. Taas dembi dhaaf iyo ajar weyn labadaasuu Ilahay isugu daraya. Arrinka afraad waa annajaatu min alhalaag, halaagaad ka badbaadaya. Salaaxaaga Ilahay baa kugu ilaalinaya oo dhibaatooyinka kaa ilaalinaya. Ixfad illah yaxfadka, soo rasuulku ma odhan alayh isalaatu wasalaam? Ilaahay diintiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wma kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Dad meel degan khalad iyo gaf ka dhacay Ilaahay ku halaagi maayo. Mar hadduu salaaxooda iyo wanaaggooda uu ka badan yahay xumaantooda, wanaagoodaasuu Ilaahay ku badbaadinaya oo halaagga Ilahay uu kaga badbaadinaya. Faama man taaba wa aamana wacamila saalixa facasaa an yakuuna min almuflixiin. Falaaxuna waa maxay? Qofka iimaan, camal saalixa, khalad markuu ka dhaco toobad deg dega la yimaada, Ilaahay wuxuu leeyay waxaa dhaba inuu muflixiinta ka mid noqonayo. Man huwa almuflix? Waa ka wuxuu doonaya hela, wax allaala wuxuu ka baqanaya u dhibsanayana ka badbaada. Idan salaaxa waxa la doonaya lagu helaa, wax allaaliya waxa la dhibsanaya ee laga digtoon yahayna lagaga badbaada. Bal qofka saalix noqda, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa wuxuu u ilaalinayaa maalkiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisu Ilaahay u ilaalinaya. U fiirsa qisada Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir dhex martay. Waa kuwii magaalo soo galay ee dadkii joogay ay martiyeen, waa marti gelin waayeen. Nebi Muuse gidaar buu arkay inuu dumo u dhow, gidaarkii buu toosiyey. Nacam, Nebi Khadir ayaa toosiyey gidaarkii. Markii Nebi Muuse ku yihi wayna marti gelin waayeen, maxaa gidaarkooda kuu geeyay aad ugu toosinaysa? Ilaahay baa u diray, labaduba nebiye ahay, Nebi Muuse iyo Nebi Khadir, waxyi buu ku shaqaynayey. Wa ama aljidaaru fakana ligulaameyni yatiimeyni fi lmadiina wuhi. Markii dambe gidaarka waxaa iska lahaa laba inan oo agooma ah oo magaalada dadka degan ka mida. Kaana taxtahu kanzu lahuma, xoolo qaaliya oo ay leeyihiin baa gidaarkaa hoostiisa ku jiray oo yaalay. Kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodna qof saalixa bu ah aabbahood. Faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma, Ilaahay wuxuu doonay inaan xoolahaasi ka baabi'ine, gidaarkaasi aanu kaga dumin ilaa ay awood yeelanayaan ay xoolahooda ku ilaashadaan. Waystakhrija kanzahuma raxmata min rabbik. Taas xafida allaahu maal alyatiimeyni bisalaaxi abihima. Labadaa agoon xoolahooda Ilahay muxuu ku ilaaliyey? Salaaxi aabahood bu Ilahay ku ilaaliyey. Aayado kalena waa jiraan fi qur'aan alkariim ku jira oo tilmaamaya ana salaaxa aduriyati bisalaaxi alwaalidiin. Waad garanaysaa ninkii nin xoola ka amaahday, waktigii lagu ballamay markii la gaadhay buu waayey gaadiid meeshaa tegaya oo xoolihii ugu dhiibo. Isagoo badda dhinac taagan oo markab iyo doon meelaha wax ka egeegaya ayuu arkay qori soo caarido, baddu ay soo tuftay. Intuu kala jeexay ayuu lacagtii geliyey, waanu ku daboolay, baddu ku tuuray. Qorigii siduu u socday wuxuu u tegey ninkii xoolaha ku lahaa. Bal ka waran, subxaana Allah, kii oo isaguna Badda xeeligeeda taaganoo bal markab soo socdiyo wax sheedaalinaya, xoolihiisii u sida, ayuunbuu qorigii soo caariday, xaab ahaan buu qaatay. Gurigii markuu geeyuu kala jeexay, ayuunbaa warqad iyo lacag unbaa dho ka soo tiro ka soo dhacday, waaba xoolihiisii. Beri dambe is arkeen, markaasuu yihi: "Xoolahaagii baan doonaya inaan ku siiyo." Waa kii soo diray. Suu yihi: "Waa qad adda Allahu canka, Ilaahay baa kaa gudaye, iska daa," buuri. Yanaa xoolaad soo dirtay way soo gaadheen. Si soo arrin la yaab la maaha, qori xaabaahi bal xoolo u qaaday ka waran oo baddaa u kala tallaabo, qofkii Ilaha u geeyey. Hada bisababi salaaxi hada alinsaan. Markii horuu deynta weydiisanayay buu ku yidhi: "Markhaati u samee deynta inaad qaadanayso." "Markhaati aan Ilaahayn ma hayo," buuri. "Damiinkeen." "Damiin aan Ilaahayn ma hayo." Markaa kaana kalsoonida uu Ilaahay ku kalsoonaaday baa Ilaahay xoolihiisii ugu ilaaliyey. Kanna toosnaanta uu toosnaadu xaqii inuu iska guda uu doonay ayuu Ilaahay xoolihiisii ku ilaaliyey. Arrinka shanaad waa alfawzu biwilaayat illah. Dad badan baa welinimo doondoona inay awliye noqdaan, laakiin meelo kale ay ka raadiyaan oo ay dad badan waxay awliyanimada u haystaan in la duulo iyo in dab la dhex mara iyo in quraarada la cuno iyo waxaa falalowgaa sameeya sixiroolayaasha iyo kuwa kufaarta hinduuska iyo waxaa sameeya. Awliyadu waxaa way ka sarreeyaan, waxaa inay quraarada cunaan iyo inay masas cunaan iyo inay dadka u hanjabaan oo ay yidhahdo: "Wallahi waan kuliqi doonaa haddaad waxaa bixin weydayo." Awliyadu sifadoodu waxaa maaha, sifadoodu waa iimaan iyo Alla kacabsi, waa diin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waayo awliyadan Ilah uu leeyahay baqa iyo muruga toona dushooda maaha. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa labadaas sifo qofka laga helo, iimaan iyo diin ku dhaqan. Muslimiintoo dhan wada awliye, qof aan weli ahayn muslimiinta kuma jiraba. Yaa dadka ku iri dad gaarunba awliye ah? Qof mu'minoon weli ahayni maba jiraba. Laakiin welinimada waxaa loo kala badsaday oo loogu kala sareeyaa sida iimaankii Alla kacabsiga loo kala badsaday wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Welinimo la kala dhexlaabay Soomaalideenu xataa yaqaanin sooma. Aabihii baa weli ahayo, aabihii baa dhintay isagoo taariku salaado, isagaa weli noqonaya. Taariku salaad weli ah, Ramadaanta midaan soominoo xaaraanta cuno haddana weli ah. Subxaana Allah, yaana waa weli shaytaan wey, weli Ilaahay maaha. Marka welinimadu halkanay ka dhowday iimaankii Alla kacabsiga, labadaasun xooji, weli Ilaahay baad noqonaysaa. Labada halkaad ka gaadhun baad welinimadana ka gaadhaysaa. Ila weli macnaheed wax kala maaha, waa qof Ilaahay u dhow, Ilaahay u dhow yahay, Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay uu ilaalinayo. Waa taa. Inagu dadkeenna haddii la weydiiyo weligu waa maxay, de maxay odhanayaan? Weligu waa ka siraata, weli siraata soo ma idhahdaan? Waa ka siraatay ku odhanaya, layr ka baxo isagoo halkaa iska maraya. Oo gaal hadduu siraato ma waa weli baad odhanaysaa? Waa dhici karta inuu siraato shayaadiintu ay laambadiyo nalal ka shidaane. La, welinimadu waa iimaan, Alla kacabsi iyo diinku toosnaan weeye. Soomaalidu kuway weliyada u yaqaana waxaa ka mid a kuwa diinta caayi jiray. Wallaahi wuxuu ii sheegay nin loo qaateeni ninuu soo gaadhay isagu inuu labadiisaa dhagood kaga maqlay isagoo diinta caaya, haddana weli baa loo yaqaana, hadda waa la siyaarta kii diinta caayi. Markaasaa weliba laga yaaba dadka in la khaldo lagu idhaahdo waar afkii awliyadu ku hadlaya. Waa ninka diinta caaya, dadka sida loo haruursanayo afkii awliyadu ku hadlaya. War wax af awliye ama af abaalisa ku hadle ninka diinta caaya waa gaal, wuxuu doonaya baa ku hadlaya. Diin cay awliye u banaan baa jira. Allahu mustacaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nabigiisa amray inuu yidhaahdo: ina waliya allahu alladii nazla alkitaab wayatawala saalixiin. Saalixiintu Ilaahay awliye ka dhigta. Qof aan saalix ahayn weli Ilaahay ma noqdo. Sixiroole, falalow, xidigiye, faaliye, islaam fooxisaa, mid taariku salaada, mid diinta hadduu doono caaya, waxaasi awliye Ilaahay ma waa awliye shaytaan weeye. Arrinka lixaadee ka mida midhaha salaaxa waa inuu addoonku mugdiyada ka baxo, mugdiga gaalnimada, mugdiga nifaaqa, mugdiga jahliga, mugdiga macaasida iyo xumaantu ay leedahay, oo nuurka iyo iftiinka diinta u baxo. Rasuula yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu Wa camiluu saalixaat min adulumaat ila nuur. Rasuulkan aayadaha cadcad ee la caddeeyey akhriya, Ilahay muxuu usoo diray? Si uu dadka uga saaro mugdiga. Kuwa mugdigaa ka baxaya? Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Salaaxa midhihiisa waxaa ka mid a xusn khaatima. Qofka had iyo jeer ale marka naftu ay ka baxayso uu taag dareeya, xaaladda wixii ku badnaa ayuunbaa ka soo ifbaxa. Qofkii wanaaggu uu ku badnaa, wanaaggiunbaa ka soo ifbaxa. Qofkii Ilaahay xusi jiray, tawxiid badnaa, qur'aan akhris badnaa, duca badnaa, hadal wanaagsan buu ku hadlay iyadoo naftu ka sii baxayso. Kii cayb badnaa, qabyaalad badnaa, adduunye ka sheekayn badnaa, waxaasunbuu ku hadlayaa. Kullu inaan biladii fiihi yandaxu, weel waliba wixii lagu shubunbuu dhidida. Qof walba wixii markuu noolay xoogga ahaa ka qaalib ahaa ayuunbaa markaa naftu ay ka baxaysa ee uu taag dareeyana ka soo ifbaxa oo dusha yimaada. Marka addoonku hadduu addoon saalixa yahay, wax wanaagsan baa xaaladdaa ka soo ifbaxaya, markaasuu noqonaya mid khaatimadu ay u hagaagtay. Anas ibnu Malik wuxu uhi nebigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi: ida araada allahu bicabdin khayran istacmalahu. Ilahay hadduu addoon khayr la doono, uu shaqo gashadaa Ilaahay, shaqaalihiisuu Ilahay ku darsadaa addoonkaas. Faqiila kayfa yastacmilu ya rasuul Allah? Saxaabada waxa rasuulka Ilaahayow, siduu u shaqo gashanaya, uu isticmaalaya qofka Ilaahay? Qaala yuwafiqu licamalin saalixin qabla almowt. Camal wanaagsan buu geerida horteed Ilaahay waafajiya, dabeetana isagoo camalkaa wanaagsan samaynaya geerida u timaada. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mid amarkaa qaatay buu noqdaa, ha dhimanin idinkoo muslimiina mooyaane. Mid mar walba Ilaahay u hogaansanoo toosan oo geeriduna markaa u timi isagoo toosan. Ka heestu ay ka qaalib tahay isagoo heesayuu dhintay. Kee caydu ka qaalib tahay, khamriga cabaa, koob khamriga i keena ayay naftu kaga baxday qaar badan. Waa ka Ibnulqayim ku sheegay kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi. Kuwa lacagtun tiriya, doolarka iyo diinaarkun kala rogroga ee Ilaahay ku ilaabay, faralladii Ilaahay ku ilaabay, iyagoo leh sarifka imisuu maraya, wuxuu ka shaqaynaya buu leeyahy, imisa alaabtaasi ay maraysa, ayay naftu ka baxaysa. Subxaana Allah. Ragna iyagoo sujuudsan, iyagoo hadalkii Ilahay akhriyay naftu ka baxaysa. Marka wanaagga badso si ay khaatimadu kuugu hagaagto. Cadaabulqabrigaa lagaga badbaadaa salaaxa, naciimulqabrina waa lagu helaa. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey rasuulka: ina almeyita yasiiru ila alqabr fayujlasu alrajulu saalixu fii qabrih. Meydka marka qabriga la dhigo ee dadku ay ka dareeraan, qofkii saalix ahaa, ninkii saalixa baa lasoo fadhiisiya. Dee naftii baa lagu soo celinaya, markasaa lasoo fadhiisinaya. Caalam kaluu noqonaya qabrigii, iilkii yaraayo wuxuuna adigu hasawiran caalam kaluu noqonaya. Dad baa loo ballaadhinaya, qabrigooda uu leekaanayaa ili aragti, qaarna waa lagu cidhiidhayaa ilaa feedhahoodu ay isdhaafaan. Waa caalam kale, waa xayaato kale, xayaatulbarzakh baa la idhahdaa. Saddex nololood baa jira: tan adduunyada iyo nolosha geerida iyo suurta afuufitaankeeda udhaxaysa, xayaatulbarzakh, iyo xayaatulaakhira oo suurta marka la afuufiyo wixii ka dambeeya, khalaas. Saddexaa nololood midna mid la mid maaha, midna mid loogama qiyaas qaato. Waa lasoo fadhiisanaya fii qabri gayra fazacin, isagoo aan naxsanayn, walaa mashcuufin, mid argagaxsanna aan ahayn. Subxaan Allah. Hadda meeshuu galay waad aragtaa qofku, laba malag baa u imanaya, waa Munkar iyo Nakiir, aswadaani asraqaan, madmadow midab ahaan, indhahooduna buluug yihiin, ayaa isagoo qabrigaa cidlaa jooga u imanaya. Haddana baqiya argagax toona ma leh. Waa addoonkii saalixa ahaa. Uma yuqaalu fiima kunta? Waa su-aal qof walba sugaysa, qof walba jawaab u diyaarso. Maxaad ka shaqayn jirtay? Maxaad qaban jirtay? Fayaquulu kuntu fi lislaam, alla uu hoggaansan baan ku noolaa odhanaya, iyo diin ku dhaqan. Waa addoonkii saalixa ahaa. Waxaa xadiida ku jirta fayufraju lahu furjatu qibala annaar, naartaa daaqad laga tusaya, fayanduru ilayha yuxaimu bacduha bacdan, naartii oo iscunaysa oo isjejebinaysa buu arkaya. Fayuqaalu lahu indur ilaa maa waqaaka Allah, bal wuxuu Ilaahay kaa badbaadiyey, Ilaahay kaa ilaaliye eeg baa la leeyahy. Haddaanad salaaxa ku sifoobi lahayn halkaasaad geli lahayd. Uma yufraju lahu qibala aljanna, daaqad baa xaggii jannada looga furaya, fayanduru ilaa zahratiha, Quruxdeedu eegaya iyo wamaa fiiha, waxaa naciim Ilaahay uu dhigay ayuu daaqadaa ka daawanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: hada maqcaduka, halkan aad imika degantao qabriga halkaad uga guuraysaa waa halkaa jannadaas. Markaasuu odhanaya: rabbi aqim isaaca, ilaahu qiyaamaha rid. Qabriganba naciim buu ku haystaaye, naciimkaa ka sii weyna daaqada laga tusee jannada yaalla ayuu doonaya. Wa yuqaalu lahu: cala alyaqiini kunta, iimaan ayaad ku sifaysnayd, wa calayhi mutta, iimaan baad ku dhimatay, wa calayhi tubcathu in shaa Allah, adoo iimaankaa ku sugan baa qabrigaa lagaa soo saari doonaa. Ibnu Maaja wariye, sanadkiisuna waa saxiix. Salaaxa midhihiisa waxaa ka mid ah gabadha saalixadda ahi waxaa adduunyada yaalla iyadaa u khayr badan oo u nafci badan buri rasuulku bisalaaxiha, siday doonayso ha looga dheg badnaado, mar hadday saalixo tahay waa khayru ma fi dunya, adduunyada waxaa yaala alaab adduunyaa iyadaa u fiican. Sida Muslim wariyey can Cabdillahi bni Camr ibn Caas, rasuulku wuxu uhi: addunya mataac, adduunyadu waa alaab iyo wax lagu intifaaco in kooban. Khayru mataaci dunya almar'atu saalixa, alaabada adduunyada dadku ay ku intifaacaanna waxa u nafci iyo khayr badan almar'atu saalixa. Nafeeday hagaajisay, ninkeedii bay hagaajinaysaa, wanaagga faraysaa, xumaanta ka reebaysaa, ubadkeedii caruurteedii bay tarbiya saalixa tarbiyadaynaysaa. Waa gabadh Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan. Maxaa inay adduunyado dhan ka qiimo badnaato keenay? Salaaxu ah, salaaxeeda iyo toosnaanteeda iyo hagaageeda. Qofka muslimkaahi markuu naftiisa hagaajiyo, xilka saaray naftiisa qura maaha, xil labaad baa saaranoo waa inuu muslix noqdo. Saalix markuu noqdo, muslix waa inu noqdo. Hagaagga waa inu ka shaqeeyo, hagaagga dadka waa inu ka shaqeeyo. Maxaa kalifaya inuu hagaagga ka shaqeeyo? Awala liannahu yuxib Allah, qofka saalix Ilahay buu jecel yahay. Qofka Ilaahay jecela, Ilaahay in la adeeco, dadku Ilaahay u toosnaadaan oy ka amar qaataan oo addoome Ilaahay u wanaagsan ay noqdaan buu jecel yahay. Ilaahay in la caasiyaana aad bay u dhibaysa. Marka muxuu ka shaqaynaya? Sidii daacada Ilaahay dhulka ugu badan lahayd, macsiyada iyo xumaantuna ay u yaraan lahayd haddaanay suulinba. Taasi way kalifaysaa inuu naftiisuna aanu ku koobnaane dadka kale hagaajintoodana u ka shaqeeyo. Arrinka labaadna waxa weeye, haddii dadku ay xumaadaan adigu hagaagsanaan maysid, xumaantooda way ku soo gaadhaysa, waa la isqaadsiiyaa xumaanta. Marka naftaadabaad ku ilaalinaysaa islaax alaakhariin, kuwa kale hagaajintooda, gaar ahaan kuwa kaa agdhow, qaraabadaada, jaarkaaga, kuwaad isku meel wax ka dhigataan, saaxiibada. Qof waliba qofka iska agdhow ay isu dhowyin wuu raadeeyaa. Marka isaga in lam tuahir yuahar fiika, haddaanad wax raadeyn adaa lagu raadeynaya. Wain lam tuslix alaakhariin afsaduuka, kuwa kale qalloocan haddaanad toosin ooda hagaajin aday ku kharibayaan. Lihaada baa Ilaahay in badan kitaabkiisa ku sheegay islaax alaakhariinna inaynu ka shaqayno, laga bilaabo ehelkaaga, quu anfusakum wa ahliikum naara, laa yamnacana axadakum haybat nnaasi an yaquula alxaqa aw yacmala bi ida calimahu. Inaad dadka islaaxooda ka shaqaysaa waxay u baahan tahay ka haybadaysiga bani aadamka inaad meel iska dhigto. In badanoo kamida ragga waxbartay ee qaar badani maanta masaajidka fadhiyaan, inay dadka wuxu sheegaan maxaa u diiday? Haybat nnaas, dadkan uu ka haybadaysanaya. Lakiin rasuulku wuxuu leeyahy ka haybadaysiga dadku yaanu kuu diidin xaqa inaad ku hadasho, inaad ku camal fasho markaad xaqa ogaato, aad aqoon u yeelato. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu wanaagga dadka faro, xumaantana ka reebno, khayrkana faafino, dadkana baro. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Waa arrin dhamaystiran, in la kala reebreebo lama rabo. Oo adigu manhaj aad samaysato sida jamaacaadka qaarkood odhay, anigu wanaaggumaan dadka faraya, xumaantaanu kama hadlo, wanaaggana weliba waan sii kala qaybinayaao fadaa'il acmaal maanu ka hadlaya, wixii kale manhaj annaga nooma aha. Manhajkaagu waa inu qur'aan ku noqdo. Dee qur'aanku intuu sheegay, nin baa wuxuu yihi, sheekha baa wuxuu yihi, bal isagoo ardaya buu qolo raacay le dad baanu dacwad gaadhsiinayna. Deetana wuxu uhi intan kacay baan dadkii ku wacdiyey suuratu walmursalaat, cadaabka waata ka sheekeynay soo arag. Markan dhameeyey igu dhahay aad baad u khaldantay. Sa maxaa dhacay? Say idhahdeen dadka naarta maxaad ugaga sheekaysay?
Waayo waa qur'aan baan akhriyey. Manhajka jamaacada ma aha in dadka naar looga sheekeeyo, janno iyo waxyaabahaasoo waa in looga sheekeeyo. Jamaacadu maxay ahayd baan idhi buuri. Isagu waa nin dar Ilaahay isagala socda. Jamaacadu maxay ahayd? Mid aan manhajkeedu kitaabka qur-aanka aan ahayn ba almursalaat ila qur-aankay ka mid taho, cadaabkana Ilahay baa ku sheegay, Nebi Maxamedna dadku waa akhriyey. Marka waa khalad inuu qofku waddo kala jeexday isagu qur-aanka iyo sunnaha. Waa inay waddadaadu ay ahaato, hadday noqoto cibaado, camalfal, dacwad, wanaag faris iyo xumaan reebisba, mid kale adigu ha samaysana. Ya'muruuna bilmacruuf waa macruuf oo dhan, adugu hala kala harhadhin. Wayanhawna can ilmunkar waa munkar oo dhan, xumaan o dhan dadka waa inaad ka reebto. Xumaanta wanaagga u weyni waa maxay ee dadka la faraya? Tawxiidka. Waxa kusoo xigaana waa itibaaca, kudayashada rasuulka alayh salatu wasalaam. Xumaanta u weyne dadka laga reebayaana waa maxay? Shirkiga. Ta kusoo xigtaana waa maxay? Waa bidcada. Intaa dabadeed bay waajibaadkii kale imanayaan xagga wanaagyada, macaasidiina ay imanaysaa xagga xumaanaha. Marka dadka islaaxintoodana waa lagu badbaadaa. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qole xumaan samaynaysay, dadkii xumaanta ka madhnaa labay u qaybsameen. Kuwa war dadkani dad wax maqlaya maaha, dadkeenna aad bay ugu badanta, weliba dadkeenna waaweyn ku badanta. Dad odayaasheenna tidhaahdo kaalay dadkan adeer waxu sheeg, waar dadkani waxa maqli maaya inay naga daa, nooc wahsiya baa jira. Markaa saasoo kale yidhaahdeen war kuwan Ilaahay halaag buu la damcay, naga daa, waxbaa inagu lugoyni. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Maxaad ka waaninaysaa bay yidhaahdeen, dad Ilaahay waa halaagaya ama cadaab daran Ilahay ula damcay. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Soo Ilaahay namuu amrin inaanu dadka wanaagga farro, xumaanta aanu ka reebno. Tee Ilaahay agtiisaanu cudurdaar sii dhiganayna, waajibkaasaanu iska gudaynaa. Iyagu inay hanuunaanna waan rajaynayna. Iyaga hanuunkooda adiga laguma saarinba, adiga maxaa lagu saaray? U sheegoo gaadhsii. Laysa calayka hudaahum walaakina laa yahdi man yashaa. Inay hanuunaan waa waajib iyaga saaran, tawfiiqduna waa min Allah. Adiga waajibka ku saaran waa maxay? Taamuru bilmacruuf watanhaa can ilmunkar. Hana yaraysanayn arrinkaas. Qofkii aad wanaagga fartay ama xumaanta ka reebtay haddaanu qaadan, ajar waad leedahay, ajarkii wanaag farista iyo xumaan reebista. Hadduu kaa aqbalo, Ilaahay sababtaada ku hanuuniyana, adduunya oo dhan taasaa kaaga qiimo badan. Laa yahdi Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Geela kiisa cascas waa xoolihii markaa u qaalisanaa, inuu qof Ilaahay sababtaada ku hanuuniyaabaa kaaga waxtar badan. Waayo geela cascas iyo adduunyaduba waa suulaysa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqi. Kana Ilaahay hortii baad dhigato oo baaqi buu ku yihi, kayd weeye. Wanaag kastoo hadduu soo hanuuno, wanaag kastoo uu sameeyo ajarku ka helay mid leeg baa lagaaga qoraya. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Dhalinyaroy, arrinka ha fudaysanina. Dhalinyartu way israadeeyaan. Idinka arkay mid fiicnaabaa tuug la fadhiisanayo, tuug moobiladada ka xada ama ka furtuu noqonaya, ma isagoo xabagta cabiba marka dambe la arkaya ciinka dooxa ku yaalla ku jira. Mid nooca ah baa soo dhex gelaya kuwa wanaagsan uu isbedelaya. Markaa dhalinyarta idinla filka ah, aad isku xaafadtihiin, isku wax ka dhigataan, meelo isugu timaadaan, wanaagga faro, xumaanta ka reebo, shaqaysada shaqayso, addoon shaqaysanaya noqo oo aakhiradiisa u shaqaysanaya oo islaaxu naas ka shaqaynaya, dadku inay hagaagaan. Mar walba naftaaduna way sii hagaagaysaa, iimaan baa kuu kordhaya mar kastoo dadka wanaagga farto, xumaanta aad ka reebto. Xataa adiga way kugu adkaanaysaa xumaantii dadka aad u diidaysa inaad samayso. Haddaad qof damiir la tahay waad isla yaabaysa, waxaad odhanaysaa ma waxaad dadka ka waaninaysaad samayn, ma waxaad dadka ku waaninaysa baad ka tegi, ayaad is odhanaysaa. Markaa ha isxaqirina, naftiina ha xaqirin oo ha isla yaraanina. Inkastoo da'daadu ay tahay kuwa kula da'a baa jiree, wanaagga gaadhsiiyo, islaaxa shabaabina, dhalinyarteena hagaajintooda ka shaqeeya, juhd iyo dadaal geliya. Salaaxan hagaagga nafta aynu maanta o dhan ka warramaynay iyo hagaajintu labadaba cilmi baa lagama maarmaan u ah. Qofku naftiisa ma hagaajin karo, wuxuu ku hagaajiya haddaanu garanay, dada kale ma hagaajin karo. Cilmiguna waa laba: wixii adiga faral kugu ah inaad barataana faral bay kugu tahay, dada kaloo dhami hadday bartaan faralkaasi kaa dhici maayo. Cilmigana laba siyaaboodba waa loo gaadhaa: in loo fadhiisto, kutubta loo soo qaato, waana ta ugu muhiimsana culimo lagu noqdo iyo dalabatu cilm, Iyo in waxa aad doonaysa inaad samayso iyo waxaad jeceshay nafta inaad ku hagaajiso aad culimada weydiiso, taanad wixii ku dhaqaaqin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay na waafajiye khayrkii wanaagga. Nasal Allah subxana wa tacaala an yuslixana wa yuslixa ummatana wa an yuslixa bina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardana ومرضى المسلمين. Allahuma arxam mowtana ومowta المسلمين. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, barik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali.